Gabadhiise usoo socotay ee hal mar waxay ila noqotayba diyaaradda Daalo ku cirabta micnaha.
Taash weeye.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Codkayga hargab iyo waxaa ka dareemaysaan dabcan shalay wejigiina maan hor imaanin. Run ahaantii aad iyo aada u qandhanaa, waa xanuunsanaa, aad iyo aada u xanuunsanaa. Alxamdulilah, hadda waan roonahay, qandhadii waa iga baaba'day. Run ahaantii sheedaankaa xanuunsanin, qofka bini aadanka normal waa hadduu xanuunsado, waaba dembi dhaafba. Xanuun haddaa aragtay, alxamdulilah Allah. Sheedaanka maba la soo raadiyaba, ma xanuunsado micnaha. Marka haddii aad xanuunsatid, alxamdulilah dheh, xanuunka lagu sheegayaba dembi dhaaf waayo. Marka still xoogaha wareer yariis wuu jiraa, marka kharas iyo hargab iyo waxaas le waaye, xanuun saas weyn ma jiro, alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Saasay tahayna wejigii inaan hor imaada isku dayayaa. Taas waxay idiin caddeynaysaa respectiga iyo qiimaha aan idiin hayo. Dabcan hoosheeda way tahay, hobbigaygana wuu yahay waxaan, balse already waxaan dareemayaaba in xil uu isaaran yahay ah inay team CK isugayaan. Sidaa awgeed no excuse waaye, hadduu xanuun zaa'ida uusan jirin waxaan ku qasbanahay in hortiina aan imaado. Maanta waxaan isla eegi doonaa show ka dhacay Muqdisho, showgaas oo ahaa show fashion ah oo Muqdisho ka dhacay. Aniga maan ogeyn run ahaantii, waan xanuunsanaaba shalay. Instagramkayga ayaan xalay saqdi dhexe anigoo fiirinaya waxaan ku arkay cod qof iisoo diray. Qaybta requestigaan fiiriyey, maasajada dadka iisoo dira aan igu jirin, maxaa la lahaa, meesha kale ayaan fiiriyey. Waxaan dhegeystay cod gabar ay iisoo dirtay ee leedahay: "Walaal, waxaan ka mid ahaa showgii fashion showga ee Muqdisho lagu qabtay, gabdhihii showgaas ka midka ahaa ayaan ahay, waxaan ahay weliba gabadhii stageka laga tuuray." Waan naxay yaa oo show maa Muqdisho laga qabtayba, kii Kenya ogeeday oo gabadh stage laga tuuray. Intaa kadib waxaan tegay Durdur Media, waayo meelahaas maba laga waayaba, anaa og. Durdur Mediaan tegay, iyaga ayaaba showga soo geliyey. Kadib waan fiirsaday ilaa aan ka helo gabadha leh stageka gabadhii laga tuura ayaan ahay. Waana dul tagay oo marka dambe waan ku tegay gabadha marka stageka laga tuurayo. Marka maanta showga ayaan reaction ka bixin doonaa. Noo bilaabo marka. Okay.
Dhibto xarakiyo xayaaba lehe xabiibiyo dooq.
Guys, intaan hore hadda ani ilama xumo, weli normal waaye, sii socda bal.
Midaan xasladee xaddaafiyo door xaqiiqu jeclaheen xushe garashada xulkii dumarka. Gobku xididada xareedku mutaay gogo xarfashada xagaaya lushaay xasuus xurmaloon niyada ku xadhaa. Gobku xididada xareed.
Guys, weli reactionkeena ayaan ku guda jirnaa qaybihii hore. Weliba ilaa iyo hadda aniga ahaan indhahayga wax fashil ah mayan qaban. Run ahaantii wax kasta waxay leeyihiin basic, bilow ayay leeyihiin. Wax kasta oo la qabanayo waxay leeyihiin meel laga soo bilaabo. Haddii aad tahay qof businessmana, meel aad ka soo bilowdo iyo meel aad tegi doonto ayay leedahay. Macnaha wax kastoo la qabanayo bilow ayay leeyihiin. Gabdhahana dabcan waa markoodii ugu horreysay showgan ay qabtaan. Ilaa iyo hadda reactionkeena intan hore wax fashila ma arko. Yaan loo qaadanin showgan Muqdisho ka dhacayaa, CKna Muqdisho kasoo jeedaa, saasuu u yeelayaa. Showgii Kenya lagu qabanayaba, haddii aad xasuusataan markii aan ka hadlayay, waxaan ku dareeyay dhiirigelin, waayo waxani waa bilow. Qofka sidiisa markii uu bilow yahayna waa la dhiirigeliyaa, inta uu saxo ayaa la qaataa, waa la iska iloobaa inta uu qaldo. Qof aan wax qaldinna waxba ma saxo.
Xabadda canabka rumaxi noqdiyo midhaha xabxabka cirkiyo xidigaha galool galool xansada. Xabuub cambala xabadda canabka rumaxi noqdiyo Xabxabka.
Horta gabdhaha waa wada bakooro team. Macnahayga model haddaa maqashidba waxaa sameeya qof aan hilib lahayn, qof falaq falaq aan lahayn, aan buurnayn ayaa model sidiisaba sameeya ama dhar xayeysiiya, fashion show oo model ahna ka qayb gala. Gabdhahan kaalay anigaa subaxda alisayda maad liida ku orodaan yaa.
Xaragoota xaqiiqaba xigmada ku baro, xurmooy hooya xilkaaga tirto, xaq dhowr iyo samo, xil iyo sharafba.
Ya haddana yaa sigba.
Yarti lagu habay hol.
Run ahaantii guys, showgan oo kale markii aad ka qayb qaadanaysid, caalamka markaynu eegno waa lagu soo diyaarinayaa. Si waxaa lagu soo diyaarinayaa inabaan caadi ahayn. Waqtigaa lagu soo gelinayaa, socodkaa lagu soo barayaa, qaabka isqalqalloocintaa lagu soo barayaa, suuraha lagu soo barayaa, adiga waa lagu soo diyaarinaa. Maxaa u malaynaya marka gabdhahan in dad xoogaha businesskan wato ama dharkan la xayeysiinayo wato oo kale, ama dad showgan, maxaa la yihahdaa, fashion showga wax ka fahansan unbaa maaragtay maalin ama laba maalin jaanis siiyey oo soo fahamsiiyey, sidaana waxay usoo bandhigeen. Weli wax maaragtay la dhihi karo fashil weyn waayo maaha. Run ahaantii dhiirigelintana way fiican tahay. Cunug yariiska markuu socod baranayo uu kufo oo dhulka ku dhaco, haddii aad ku qosashid waa oyna, balse markii uu dhulka ku dhaco soo xanuunsaday haddaad u sacbisid waa istaaga, waa isdhiirigelina.
Hanka kama tiro, cisku kama haro, yarti reer Hodan enkeedi.
Madfaca u malaysa rumuud in lagu burinaayaba hal mar isoo galay.
Lagu habay hol wadaagiyo hoyga raaxada, hanka kama tiro, cisku kama haro, yarti reer Hodan een ka heli jiray una hurda kama lado.
Gabadha dharkan caruuska xayeysiinaysay hadda ee xirneed waa lala soo helaa is dhihi karaa. Dabcan waa qof dheer, dharkana wuxuu ahaa dhar asturan. Dharka caruusada loo xiro ama gabadha arooska mararka qaar laftirkoodu waxay yihiin dhar maaragtay zaa'id u qaawan oo beelmooyinka iyo falaq falaqda dhan banaanka keenay, laakiin gabadhan caruusada dharkay xiran tahay waan ka helay. Falaq falaqdayda alaabtaan oo kale aan u xiri lahaa. Aniga is diyaari muggaan ku dhagax dhigto kan oo kale aan kuu xira aniga.
Gelinteedu taash weeye, taladeeda san in la qaato tusma weeye. Tima udgoon tixgelin weeye, taladeeda san in la qaato tusma weeye. Tabashada qalbigayga ku tarmaysa, ada tubay laabto ku talaalay, tabantaabi tabantaabi.
Gabadhiise usoo socotay ee hal mar waxay ila noqotayba diyaaradda Daalo ku cirabta micnaha.
Eedu taash weeye, u tasawday.
Guys, gabdhaha qaarkood ee socda waxay soo xasuusiyeen markaan yaraa oo Muqdisho meel Balaxi la yidhahdo aan ka deganin. Dhalinyaradii xilligaas ila deganeed qaarkood waa i daawanayaan oo halka aan ka salaamayo, uu Daandi ugu weyn yahay iyo Shiine oo weli Muqdisho joogo. Markii aan u soconno isbartiimo kubadda aan u soconno kale, qaybta majaajilada anaa qaabilsanaa jiray tiimka kubadda. Markii la wada socdo isbartiimaa la aadayaa, waa la lugeynayaa kow dheh.
Gabdhaha sidaan oo kale u socdo markay naga hor imaadaan waa geli jireen, ya blaxi baruwax blaxi aa dhihi jireen. Markaas waxay leedahay, waryaha saqajaanyo aabbaha cun, waxaan edibta lasoo baray kuwii isoo xasuusiyeen.
Ada tubay laabto ku tallaalay, tabantaabi tabantaabi, naftan uga u tasowday.
Hoy hoy.
Uga u tasowday.
Guys, yaa kubadda cagta daawada horta? Inta kubadda cagta daawata, nin la yidhaahdo Sergio Ramos oo muhalliga yaa daawaday? Ninkaas inta kugu aruuro uu kugu dhammaado oo haddana gacmaha taagaa moogta, micnaha waxba ma sameyn. Qof saan gabadha dabada inya jag ku siisay ee stageka uga tuurtay aasay weliba gacmaha taagtay, macnaha waxba ani ma sameyn camal waay. Ramosaaba igu soo dhacaba.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Gabadhan, gabadha ha liisoo hubiyo, gabadha tuurtay Real Madrid ay taageertaa, ha liisoo hubiyo. Sergio Ramos miya saan kulaha? Okay guys, reactionkeena halkan ayaan kusoo koobayaa maanta. Run ahaantii waxaan leeyahay keep going, hore u socda, because wax kasta waa isku day, wax kastana waxay leeyihiin bilow iyo meel laga soo bilaabo, basic ayay leeyihiin. Ma aha waxan maanta ayaa noogu horeysa isla maanta noo wada qurxanaanayaan, ma ahan. Qof aan wax qaldinna waxba ma saxo. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda, noloshu waa bilow iyo heer sare, wax kastana hoos ayay kasoo bilowdaan. Keep going aa idin leeyahay, waa isku daydeen si fiicana weliba u samayseen. Waa tahay guys, markana waxaynu shout siin doonaa gabar Soomaaliyeed oo naga soo codsatay, weliba ayadoo fariin iisoo dhiibtoo tiri, waxaan rabaa inaan soo saaro dhar ii qaas ah, design ii gooni ah, ay dumarka Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan u baahanahay in aad u sheegtid YouTube channel inaan leeyahay. YouTube channelkeedana waa kan. Waxay kaloo leedahay Instagram oo aad kala xiriiri kartid.
Uh-huh. Uh-huh. Ow. Talk to him. I mean, sometimes you got people going against you and you just got to go above and beyond all that.
Okay. Guys, waxaan kaloo iloobay inaan idiin sheego, wiil yar oo taageerahii ka mid ah ayaa isagana wuxuu iga soo codsaday team kubadda cagta uu ciyaaro ee Hargeysa ka dhisan. Ayuu wuxuu yidhi waa sanad guuradeeni labaad, FC Gunners ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi maadaama taageerahaaga aan ku badannahay tiimkan, anigana kow aan ka ahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad halkaa nooga soo hambaliyeeshid, waa sanad guuradeeni labaad. Waxaa idin leeyahay hore u socda. Weliba kubadda cagta aniga markaan yaraa aad baan u jeclaan jiray, sidiinoo kale ahaa. Waxaan rajeynayaa saad u jeceshihiin iyo rajada iyo riyadaad ka leedihiin inaad gaartaan oo aad noqotaan berito kubadda cagta rag heer sare ka gaaray. Marka waxaan idin leeyahay FC Gunners sanadka labaada ku jirtaan, ka saddexaad, ka shanaad, ka lixaad, kan toddobaad, ka sideedaad, ilaa heer sare idin rajeynaya. Waa tahay, dhammaantiin waxaa la soo gaaray xilligan idin oran lahaa macsalaama, bye bye. Waxaan idin rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogtaan caafimaad in aan isugu soo noqono aniga iyo idinkaba.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti. Tetema.